Sidaase maxaad iiga naxisaa?
Wiilka aad u jeedid waxaa lagu dhiirigelinayaa qaabka uu jaceylkiisa ugu bandhigan karo gabadha uu doonayo inuu calmado.
Jawarad lamoodiyey jeegaan sideeda.
Jabnaanta caashaqa iyo jahanuur kale.
Isoo jiidataayo jaxiga midaatee nacabiyuguna kala jarin.
Ayaan kugu jeclaaday axdigoon jabiyo.
Hadda uguma muuqdaan culaysyo badan gabadha. Garab uu ka helay asxaabtiisa ayuu ubax ku guddoonsiinayaa gabadha uu jeclaaday. Gabadha oo dhoola caddeyn ay ka muuqato ayaa guddoomaysa ubaxa jaceylka. Ballamo la wada gala ayaa lagu kala dhaqaaqay goobta. Balse wiil noloshiisa ay ku tiirsan tahay dawarsiga ayaa gabadha xaggeeda u soo dhaqaaqay si uu caawimaad u weydiisto. Gabadha iyadoo aan wiilka qiimeyn ayay gacan qaad ku samaysay. Ilqabadka muuqaal weli waxa uusan ka dhammaan wiilkii ubaxa jaceyl guddoonsiiyey gabadha, waxaana uu u soo rogaal celiyey mar kale xagga gabadha, waxaana uu arkay dhibka gaaray wiilka sida naxariis darrada ay ugu muujisay gabadha. Xaasinimada fogaata ee gabadha qalbigeeda ku keedsan waxaa arrintaasi ay keentay in wiilka ubaxii jaceyl ee hore uu u guddoonsiiyey inuu dib kala laabto. Maxaa yeelay wiilka tusaale ifeed waxa uu ahaa dhibka gabadha ay geysatay, waxaana rajada qalbigiisa ka buuxda ay ahayd hanaqaadka nolosha, balse waxaa hadda uu ka quustay in nolol jaceyl xilligan wixii ka dambeeya uu mar kale la wadaago gabadhani.